War qof kastaba waxeeda wasaqdeeda ha maaraysato. Haddii aa maaraysa weysana, adigaa lagu maaraynaya oo sharciga lagu horgeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Saakadaan hadda meelo ka mid a waan arkayna igo biyo lagu soo fasaxayo. Waxaa ka dhalan doona arrintaas. Marka nadaafad waxaa la samayn karaa meel qalanana laga samayn karaa. Meel every time amba every night, every day iska qoyan oo wasaq iska dulqulayso meelay ka jirta caalamka iyo waddankan Soomaaliya. Maanta waxaan soo kormeernay laamiga dhammaadka ah ee shirkadda Kulmiye ay dhisayso ee Xamar Jajab iyo Waaberi dhex maro oo Via Moscow, oo runtii caqabad weyn ka jirtay sanawaadkii u dambeeyey. Laamigan sidaa arkaysaan waa markii labaadoo la dhiso. Intaan ognahay annaga markii labaadaa la dhisay. Markii koowaad oo la dhisana waxaa burburiyey caqabado ka yimid bulshada halkan degan, laamiga hareerihiisa degan ee Xamar Jajab iyo Waaberi. Shacabka Buurkaroole iyo Buulo Eelay degan aan rabnaa halkan inaan fariin uga dirno. Laamigan waxaa lagu dhisay canshuurta dadka Soomaaliyeedaa lagu dhisay oo caasimadda degan. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo, inaan qashinkii iyo wasaqda aad kusoo dayhaysaan laamiga burburinaya aad joojisaan, tii horaa ku baabi'iseen. Saakadaan hadda meelo ka mid a waan arkayna igo biyo lagu soo fasaxayo. Waxaa ka dhalan doona arrintan. Laamigan looma dul qaadan doono, lamana ogolaa doono wasaqahoo gurigaaga ka soo baxay inaa inta iska soo fasaxdo si khayru mas'uulnimaa oo laamiga dhinacihiisa oo soo maro, meesha dhan ay wasaq naqato oo ninka la yidhaha oo jajabo sidii ku laabto ma aqbalayna. Dhinacyadeeda waxaa taagan labadii guddoomiye degmo oo diyaar u ah arrintaas inay ka shaqeeyaan, inay cid kasta guriga ugu galaan, cid kasta oo biyo ka imaadaan in inta la daba kaco loogu tago ilaa iyo heer maxkamadeedna loo soo istaajiyo. Waxaan rabnaa laamigan inuu saan u qalalaado. Laamigan waxaan ku qori doonaa shaqaale waaxda nadaafadda sida laamiyada loogu qoray kuwii oo ka mid ah duqa magaalada uu soo wareejiyey waaxda nadaafadda. Marka nadaafadda waxaa la samayn karaa meel qalanana laga samayn karaa. Meel every time amba every night, every day iska qoyan oo wasaq iska dulqulayso meelay ka jirta caalamka iyo waddankan Soomaaliya ma jirto. Walaalayaalow, bulshada Soomaaliyeed degan labadan degmo kama aqli yaridiin bulshada degan degmooyinka gobolka Banaadir. War qof kastaba waxeeda wasaqdeeda ha maaraysato. Haddii aa maaraysa weysana, adigaa lagu maaraynaya oo sharciga lagu horgeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Lama aqbali karo, looma dul qaadan karo. Intaasoo sanaa lagu soo jiray, waa caadaysateen. War nadaafadda deegaanka nala ilaaliya. Sababtoo ah waxaan hadda arkaysa media u arkaya oo aan guryaha iyo xaafadaha ugu gelayna waa dad waxay soo daadiyeen. Intaas waa arrinta oo guryaha. Waxaa xigo dadka ganacsatada ceeleyda ee aad moodo si khayru mas'uulnimaa tubooyinkooda iska dilaacsan yihiin, laamiyada iska marayaan. Lama aqbali kara iyagana. Guddoomiyaasha degmooyinka way arkeen, haddayna la xisaabtami doonaan. Annagana waa garabaan kusii darnaa heer gobol haddaanaan. Lama aqbali karo laga bilaabo maanta wax justification ama cudurdaara oon ka aqbalayna ma jirto in laamigan saan u madow ee maayarka caasimadda aan uga mahad celinayno oo guddoomiye Muungaab oo shaqadan dhammaystirkeeda oo sameeyey oo hadda oo juhdi badan u gashay oo malaayiin doolar lagu baxshay, inaa adiga wasakh iyo dhiiqo iyo qashin iyo qurun kusoo daadisa laga aqbali maayo. Gurigaagaa lagu imaan doonaa, waa lagu soo xiri doonaa, ilaa heer maxkamadeed lagu geyn doonaa, xabsi bilooyin ama sanawaada ama sanooyin soo dhammaysan doontaa. Ka digtoonaada, ka jooga, naga daaya qashinka iyo wasaqda iyo waxaad aad kusoo fasaxaysaan laamiyada. Haddaan arkoynaa meelaha qaar oo laamiga cusbaa inay biyaha socdaan, ma aqbalayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaasha degmooyinka hadalka iga dambeyn doono, ayagana waxaan rajeynaya inay awaamiir midkan kasii adag bixi doonaan, ficilna ay u bedeli doonaan. Waaxyaha iyo laamaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenadana si toosa laamiga in looga howlgalo, il gooniya lagu haayo. Laamiga waa halbowlihii caasimadda, waa laamiga uu muhiimsanaa ummadda Soomaaliyeed. Rabnaa inay ku nafistay marto. Duqa magaalada saasoo u dhisay in lagu ciyaaro aqbali mayna.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.